Waxaana uu soo gaaray magaalada Muqdisho Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalmahanba laga sugayey magaalada. Waxa uu joogi doonaa dhowr cisho, waxaana ka qaybgeli doonaa shirar siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka lagaga hadlayo. Madaxweynaha Puntland waxa uu gacan qaadi doonaa madaxda siyaasiyiinta ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda u gudbay qaybta soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha. Waxaana madaxweynuhu la socda xubno kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadda uu madaxweynuhu soo galay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qayb ka yahay madaxda dowlad goboleedyada ee iminka ku sugan Muqdisho oo ka qaybgeli doona shirarka ee lagaga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka doorashooyinka. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkala soo socon.